Nin saxaabi wuxuu, "Yaa Rasuul Allah, sidee lagugu soo gudbinaa? Waaba dhimatay, sidee lagugu soo gudbinaa? Waaba baaba'day." Markaasuu Rasuul sal slam wuxuu yidhi, Ilaahay dhulka wuxuu ka xaaraantimeeyey, dhulka wuxuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey inuu ambiyada, jismiga ambiyada cuno. Nebi Maxamed sal alay wasalam haddii maanta qabrigiisa la qodo, sidiisa wax. Taas way haddaa xasuusatid markii dadkii iyo Bortuqiiska iyo Spain markii ay xoog yeeshteen ay soo weerareen wadamada Islaamka ay soo weerareen, nin ka mid ayay soo direen, Madiino usoo direen. Madiinuu degay. Markuu ninka Madiina degay, wuxuu ku talagalay ninkaas inuu qabriga Nebiga sal alla alay slam faago, uu Nebiga sal ly slam soo bixiyo, uu qaado. Laakiin nin uu Ilaahi subxaana wa taala xifdiima waxaas lagu samayn karaa. Ilahi markiis ninkii wuxuu iska dhigay nin miskiin uu iska dhigay, nin wanaagsan uu iska dhigay. Dadka reer Madiina uu saaxiib la noqday, guriguu ka ijaartay meesha, dadka masaakiinta uu caawinaya, dad badan uu caawiyey, mar kasta khayr ummadda dhan uu caawinaya. Ninkii meesha xukumaya marka riyooday, wuxuu ku riyooday Nebi Maxamed sal ly slam riyo ugu yimid oo dhahayo kale, ninkaas qabrigaygu rabaa inuu qodo. Ninkii habeenkood wuu la yaabay. Habeen labaad, habeen saddexaad, dadka Madiina jidhan isu yeeri. Marka imaadoo dhah, waxaan rabaa reer Madiina inta nin kastoo Madiina joogina arkaan rabaa, halii keeno kulligood, leen hala soo wada geliyo. Wuu fiiriyey, intaan keliya miya? Intiina waxay dhan intaanu baa degan, meelahan degan. Ayib, waayo nin kale ma jira, intaynaan nahay. Nina wuxuu nin miskiin oo aada u qiimo badan, laakiin asalkeena reer Madiina maa noo yimid, aada u qiimo badanaa jiro. Ninka ah gurigaas uu degay, halii wuri, ninka halii keeno. Ninkii ala keeno, waa ninkuu riyada ku arkaya. Waa kan, wuxuu yidhi ninka mujrimka ah. Ninkii la baaray, wuxuu yidhi muslina ahay. Marka hore gaalada isma gudi jirin, gaalada isma gudi jirin. Marka hore waa la baaray, ninka maba gudnabo. Markii la wareysana wuxuu ahaa inuu godow gurigiisa uus iska qoday oo saanoo kale inuu qor dhinac kale raba inuu kasoo bixiyo qabriga Nabiga sal Allahu alayhi wasalam oo u socday inuu sameeyo. Marka waxaa waaye Nabiga sala Allahu alayhi wasalam qabrigiisa xataa gaalada og Nabi Maxamed sal slam weli sidiisa u yaalo. Markas habeen walba ku salli Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, allahuma salli calaa. Mar kastaa ku sallisid Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, salaadaada waa loo geynaa. Mar kastaa ku sallis waa loo geynaa. Marka habeenkii jimcadoo kale, caawoo kale ku salli. Qaar hadda habeenay idiin tahay badan dadka Yurub jooga, anaga Maraykan weli duhur inoo tahay, qaar casri oo tahay, qaar weli duhur lama gaarin. Laakiin habeen kasta ma caawoo kale ilaa maalin jimcoo kale Nabiga sal alay wasalam salaadiisa aad u baadi sala Allahu alayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed 100 mar, 500 mar, 1000 mar, intaa dhihi kartid. Tan ugu fudud dheh allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aalih, allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aalih. Mogta nus saac, nus saac waxaa ku dhihi kartaa 1000, waxaa ku dhihi kartaa kuna ku dhihi kartaa. Boqolkii waxay kaa qaadanaysaa 3 daqiiqay kaa qaadanaysaa. Boqolkii 3 daqiiqay kaa qaadanaysaa. Boqolkii 10 ku dhufatid waxay ku noqonaysaa 30 daqiiqay kaa noqonaysaa. Marka 30 daqiiqo, nus saac maalin walba u qoonday, bidaat maalinta jimcaha galabta casar markaa tukatid meel fariiso, ka faa'iidayso insha Allah tacaala. Salaada subax berri ha iloobin insha Allah. Salaada subax jamaaca ku tuko. Lan Nabiga sal lay slam markii la weydiiyey salaada subax jamaacada lagu tukanayo maalmaha kale way ka fiican tahay, Nabiga sal allahu alayhi wasalam salaada jimca maalinteeda gooni uu ilaalin jiray. Muxuu sameyn jiray mataqaanaa? Salaada jimco maalin salaadeeda subax wuxuu ku tukan jiray suurada duwan, suurada kale ku tukan jiray. Ragcada koobaad suurat Sajda ku tukan jiray oo in lagu sujuuday ah. Suuradda labaadna hal ataa cala insaan ama suurat Alinsaan uu ku tukan jiray. Labada suura haddaa fiirisidna hal macnay ka wataan. Labada suura ibni aadamkay ka sheekeynayeen. Labada suurabo ibni aadamku kasoo sheekeyna iyo maraaxisha uu soo maray ayuu ka sheekeynaa. Tan waxay hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay madkuurna ku bilaabanaysaa. So labadaas suuro Rasuul sal lay slam jimcuhu u qoondeeyey inuu ku tukado. Maalin kale ma jirto oo salaadeeda suurada gooni loo qoondeeyey ma jirto oo salaada subaxan ka een maalinta jimcaha. Waxay ku tusaysaa marka maalintaas salaadeeda inay special tahay. Waxaa loo baahay marka in lagu dadaalo salaada jimco, in lagu dadaalo loo baahay salaadeeda subax. Nabiga sal ly slam markii la weydiiyey khayru salaaya, wuxuu yiri waa salaata subx yowm aljumca fi jamaaca. Salaada subax maalinta jimcaha oo jamaaco lagu tukanayo. Fiirsi u qiimo badan tahay. Rag iyo dumar ma aadi karaan? Way aadi karaan, wuxuu diidaya malaha. Ragga waajibooba ku yahba. Gabadha may aadi kartaa? Wuxuu diidaya malaha. Haddii ajirkaas inay qaato way tagi kartaa, nothing u diidaysa ma jirto. Haddii aamin tahay, caruurta waxay ag tagta haysato, iyada waa u banaanta, way aadi kartaa, wax ka hor istaagaya male. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Biri jimcaha markaa masaajidka salaada jimca ayay ku dhaafin. Hadda waxaaba soo baxay, dadaaba soo baxay ku dhahay kalo shaqadan ku jiraay, bishii hal mar tukanaa. Waay bishii hal mar u tukanaysaa? Because Nabiga wuxuu yiri qofkii saddex jimcadaad qalbigiisa madoobaana. Macnaheeda maa saddex jimcina dhaafi karta inay kuu bannaan tahay ma ahan.
Macnaheedu waxaa waaya extra punishment, cuquuba tii ka darana kugu dhacayso. Macnaheeda cuquubada kugu dhacayso oo inaad dembi gashay mid ka badan oo qalbiga la xiraayo ayaa kugu dhacayso. Marka waxaa loo baahan qofki inuu iska ilaaliyo maalinta Jimcaha, inuu jamaacada salaada uu ka taga inuu iska ilaaliya loo baahan yahay. Hadduu ka taga, dhibkeeday leedahay. Waa salaad farda cayn, waa salaada Jimce in la tukado. Dadka qaara iska yarayso. No, salaada Jimca waa farda cayn, rag iyo dumar waajib ku tahay. Dumar gurigooday joogi karaan, bal xataa businesska inuu furnaado markaas rag iyo dumar ma furnaa kara businesska, lan Allah subxaana wa tacaala wuxuu li: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illah, fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc, wadaru lbayc." Xaraam. Culammada ijmaac waxay ku yihiin maalinta Jimcaha, waqtiga salaada Jimco, inaan business la furi karin, waxna la gedi karin, lana gadan karin. Marka la ilaaliyo maalinta Jimcaha, muhiim waay salaadeeda in la ilaaliyo. Intaadan imaan inaad soo qabaystidaa loo baahanya. Soo qabayso, soo labiso, isa soo carfi. Dharkaa xidhnaysa dhar cad ha noqdaan. Maalmaha kale dharkaa iska soo qaada, kan soo qaado, shaati soo qaada, dhexda soo xiro, ookiyaalo soo waxaanad soo xiro. Laakiin maalinta Qamiista, maalinta Jimcaha, waxaa loo baahan qamiis cad iyo koofiya cadaa loo baahan yahay. Dharka cad sidiisaba dharka cad wuu ka khayr badan yahay dharka kale. Nebi sal alay slam wuu jecel dharka cad inuu xirto. Marka dharka cadaa la soo xirtaa. Soo qabayso, soo isa soo carfi, usoo lugay masaajidna, soona kallah. Rasuul sal slam kalahaadka axaadiid badan oo ku sheegay maalinta Jimcaha in lasoo kalaha. Xadiidka koowaad oo ku sheegay waxaa xadiidka ugu fadliga badan, ugu weyn oo fadaa'il acmaal laga sheekeeyo. Tilaabo kasta ma rumaysana, halkii tilaaba qaadi waxaa helaysaa hal sano ajirkeeda soon iyo salaad. Hal tilaabo kasta aa qaadi waxaa lagu siinaa qof hal sano soonaa, qiyaam leylna u taagnaa, qof hal sano sunna soonaa qiyaam. Laakiin goormaa waaye? Qofkee waaye? Qofkii si fiican soo qabaysto, soo kalaho, soo socdo, aan digaari soo raacin ama tareen soo raacin, oo soo socdo, kadibna imaamka u dhowaado, dhagaysto. Maa markuu masaajidka gadaal inuu fariisto. Dadka qaarkood mise masaajidka yimaadaan, gadaal wax laga siiya garanaynin, leenka koowaad ma aadaan, gadaal ay fariisanayen, sida ilmaha damiinka oo kale. Dugsiga markay aadi jireen, iskuulka markii la aadi jiray, ma jecleen first lane inay fariistaan, gadaalay fariisan jirin. Why? Because macallinkay diidaya inuu yeero. Mar gadaalu markasta fariisan jirin. Marka adiga Ilaaha u dhawaanaysaa, maxaa gadaal u fariisanaysa? Lane koowaad ma u dhawaatid? Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu leeyahay, haddii ogaan lahaayeen wax ku jiro lane-ka koowaad oo khayr, waa u tartami lahaa, haddii kale qori tuurashay ku geli lahaayeen. Lane-ka koowaad ma gelaysaa? Waa la qorituuranahay ahaan lahayd haddii la ogaan lahaa khayrka ku jiro. Waa marka qofki inuu ku dadaalaa loo baahan yahay. Suurat Ilkahf aqriso maalintaas Jimco waaye. Suurat Ilkahf aqriso. Rasuul sal lay slam wuxuu noo sheegay qofkii Suurat Ilkahf aqriso inuu Ilaahay siinayo nuur maa bayna aljumcatayni, from that Friday to this Friday to next Friday, inuu Ilaahay subxana wa tacaala qofkaas nuur siinayo. Marka ku dadaal maalintaas Jimcahana inaa aqrisatid. Casirka markii la gaaro, hadda qaboobaaba la gaaray soomaa, casirka markii la gaaro, walaalayaal, ka faa'iidaysa wallahi. Casirka iyo maqribkii 2 saaca ku jirto. Labada saac casirkii soo tuko, masaajid kusoo tuko, ha ka bixin. Meel fariiso, Suurat Ilkahfigaaga aqriso, Qur-aanka inta kuu dhiman aqriso, wixii kugu laalaabnay oo xisbigii deentii lagu lahaa iska gud. Marka intaad samaysid, meel fariiso, adkaartaada aqriso: Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aalih, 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 allahuma salli wasalim calaa rasuulillah, allahuma salli wasalim calaa rasuulillah, allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aalih, allahuma salli calaa nabiyina Muxamed. Inta isku dardarsan marba u aqri. Laakiin mar kasta xooguu joogtidne, mar kasta xooguu joogtidne, ducayso. Ducada hal mar ha u dhigin. Xoogoo markaad joogtid oo aad aqrisatid wixii oo adkaarta aqrisatid, gacmo kor u taago, duceyso: "Yaa Rab, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu i hanuuni, Ilaahu naarta iga xorey, Ilaahu janno ahlu janna iga dhig." Duceyso. Yaa kaa hortaagan? Ilaahay wax kaa hortaagan ma jiro. Weydiiso. Waa jaanisa haysatid waaye. Hadda qof haddii la siiyo number, la siiyo numberka madaxweynaha waa kane ama numberka senatorka waa kane la yiraaho, wuu wacaa markuu wax u baahan yahay. In laga qabanina waa laga yaaba, in laga inuusan kuu qaban waxaa rabtidna waa laga yaabaa. Madaxweynaha ugu xooga badan waxaa rabtid inuu kuu qabo waa laga yaabaa. Okay, senatorka ugu awooda badan waa inuu waxa kaa qabato, inuusan kaa qabanin waa laga yaabaa. Telefoonka hadduu kaa qabtane, inuu kuu awoodinaa laga yaaba oo ku yidhaha, "Walaal, hadda ma awoodo," ama qof kale inuu sii tago.
Rabbi alcaalamiin hortiisaa taagan tahay. Wax allaale waxaanad weydiiso Rabbi alcaalamiin, yaa Rab aad dhehaysaa. Wax allaale waxaad Ilahay weydiiso Rabbi alcaalamiin markaa hortaagantiid, wax allaale waxaanad wax kaa hor istaagan male. Laakiin hal wax iska ilaali, hal waxna samey, hal waxna iska ilaali. Markaad ducaysanaysid, qiblada u jeeso, gacmankana kor u taag, alxamdu lilahna ku bilow, nebigana ku salli. Alxamdulilahna ku bilow, nebigana ku salli. Tamaam. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisana ku weydiiso. Kadibna marka wax allaale waxaa rabta Ilaah weydiistay, waxaa kusoo xirtaa laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina ku dar. Laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin taasna ku dar, muhiim waay. Sababta waxay tahay, Nebiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu inoo sheegay, maa min xadiis saxiix Muslim ku jira waa, maa min muslimin yadcuu biducaai Dhannuun, ma jiro qof muslim ah ku ducaysanaya ducaa Dhannuun. Ducaa Dhannuun tee waay? Waa ducaa Nebi Yunis waay. Nebi Yunis dhibaataa gaartay. Nebi Yunis Ilaahay wuxuu usoo diray dad u soo diray. Dadkii loo soo diray maysan rumaynin. Kadib Nebi Yunis wuxuu yidhi, waa idinla halaagi doonaa, waa idinla halaaga. Ayib, 3 maalmood markuu qabtay oo maalinta saddexaad asigoo amar la siininoo Nebi Yunis baxay, doontiiu fuulay. Doontii markuu fuulay, salaaduu bilaabay. Doonta markii dhexda gaartay, waxaa dhici jirinaa dhacday. Doontii waa dhaqaaqi weyse. Dadkii meesha jooga waxay dhaheen, nin caasiyaa saaran meeshaan, see lagu ogaanaa? Marka waxay dhahen, qori tuurasha hala sameeyo. Qorigaa la tuurasha la bilaabay, Nebi Yunisay ku dhacday. Dadkii meesha joogay naftooda way sii weyse. Waxay dhahen, Nebi Yunis ma yaqaanaan asigo nebi ah, ninkan wuuba tukan wayayba, umana eko nin xun ma eko. Let repeat it again. Waa lagu celiyey, qori tuurkaa lagu celiyey, Nebi Yunisay ku dhacday. Waxay dhaheen, mar saddexaad aan ku.